Waxaa noogula sheegay xuduudkaas Yemen iyo waxaa lagu sheegay Cumaan u dhexeyso muddo waxa waaye uu naga maqan yahay 18 sano.
Meeqa sano?
Markuu naga tegayna wuxuu ahay 20 jir. Hooyaday oo xanuunsan oo dhiigkar qabta oo lug iyo gacan ka naafowday, mar walba ma aragtay uurkutaallo ku reebay oo rabto in la baadi goobo oo mar walba ku riyooto oo leh wiilkayga waa nool yahay, halay raadiyo, halay baafiyo. Ummadda muslimiinta meel walbay joogto inay gacan igu siiso baadigoobkaas.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir qaybtiisii 51aad. Barnaamijka oo ay marti noogu tahay gabadh Soomaaliyeed oo wakiil ka ah hooyadeed oo naafo ah, lug iyo gacanna markaasi ka naafowday, xanuuno badan ay soo wajaheen kadib xanuun uu ku beeray maqnaashaha wiil ayadu ay dhashay muddo ku dhow 20 sano. Waxayna sheegtay sabab yaab leh wiilkaasi uu ku maqan yahay. Gabadha ayaan wareysan doonaa iyo weliba xogta wiilkaasi qaabka uu ku maqan yahay. Balse intaan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad igu soo biirto oo channelka aad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, islamarkaana muuqaalka aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Intaasoo dhan waa free, ummad Soomaaliyeed oo la caawinaya ayaan garab ku siin kartaa. Page-ka haddaad iga socotana follow iyo like, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maalmihii aan xanuunsanaa iisoo duceeyey. Comeback, waan soo laabtay anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah, ducadiina Ilaah ayaa ii aqbalay. Inta haddii aan kaga gudbo oo aan sheekada idinku badin, waraysigaan gudaha u galno. Ugu horreyn soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Waxaan ka imid Jungal, xaafadda Yaaqshiid, gaar ahaan Jungalan ka imid.
Haye.
Waxaan baadigoobayay wiil walaalkay ah oo naga maqan muddo 18 sano ah.
Walaalka oo muddo 18 sana kaa maqan ayaa baadigoobaysay. Yaa ku yidhi baadigoob walaal, oo inta badan dareenkan in la baadigooba walaal ay ku dhalatay?
Wallaahi aniga waxaa kaa arkay YouTube-ka, wax badan kaala soco jiray, waana haleeli waayey inaan wada kulanno. Muddo 3 bilood aan ku baadigoobayay. Marka hooyaday waayeel oo xanuunsanoo guriga joogtaa, mar walba marka aad soo gashid dadka baadidoonka aad qabanaysid iyo qofkii dadkiisii helay aan tusi jiray. Marka mar walba waxay dhihi jirtay tag wiilkaas u tag, wiilkayga iiska baafi, in la helaa dhici karto. Marka dal iyo dibadba waa lagaa soo wacay, waana ishaleeli weynay. Wiil ila dhasho Ingiriiska joogo, Axmed Cismaan Maxamed yiraaha, wuxuu soo dhigay baadigoob oo internetka. Wiilaa marka wuxuu yiri wiilkaas xuduudda Yemen iyo Cumaan aan 4 sano wada joognay.
Wiilka maqanba sawirkiisu soo dhigay?
Sawirkiisoo soo dhigay.
Haye.
Ninkaasaa marka wiilkaasaa wuxuu nagu yiri ninkaan muddo 4 sano eh aan xuduudka Cumaan iyo Yemen aan isla wada joognay, ninkane nin hadla ma ahan. Marka waa ku sii dhiirinay, waa ku faraxnay in aan heli doono.
Nin hadla ma ahan, maxaa ka wadaa?
Macnaha markuu doonow ninkan Yemen u tahriibay, madaxa waxay kuga dhufteen nimankii doonta bir.
Jug maskaxda qabaa.
Marka maskaxda jug ina ka qab uu ka qabay anaga nala tahay, si anaga nala tahay waaye.
Waayahay. Marka hooya waxay ilaa kugu tiri waa inaad baadigoobtaa walaal.
Haa, waa inaa baadigoobtaa aada Yemen ee baadigooba igu tiri. Marka waxaan iri hooyo, qof aad meel aada ugu hagaagta laheen aada ma aragtay is in la goobo waa laga fiican yahay. Bal horta nin baafintan wiilkan aan helno, markaan baafino sitimaan run iyo been waa lagu helaya. Haddii la helo oo meel laygu sheego, markaas hadduu Ilaahay yiraaha aan raadina, aan Yemen ku aan aadaa.
Hooyo maxaa nagu soo wadi weysay si maaragtay baafinta ay uga qayb gasho oo markaa ay u raadiso, maadaama ayada ay dhasho wiilka maqan?
Hooyo markaas qof xanuunsan oo lug iyo gacan ka dhacay, dhiigkar oo ka riday waa oo naafe ahay ahayd. Muddo annaga gobolaan u dhalanay, Muqdisho ma joogto hooyaday, gobolay joogtaa.
Fiisarbiyaa la geeyey, lugtii gacanta xoogaa hadda way usoo noqdeen. Gobolkiyaa loo celiyey oo ma joogto hadda, Xamar kuma sugno.
Hooyo ma is leedahay xanuunada iyo waxa saameynta ku yeeshay waa murugta badan ee wiil ka maqan?
Dabcan, afar mar walba niyadiisa kama niyadeeda kama baxdo. Waxay leedahay mar un wuu imaan doonaa. Xalay Cabdinaasiraa ii yimid, hooyo waa fiican hoo yiri, wax ii baadi gooba basaan wiilkaas u baahanahay. Uurka taallo aada iyo aada u weynay mar walbaba caloosheeda ay ku haysataa. Marka Ilaahay waxaan ka rajayneynaa in aan helno wiilkeeni oo caafimaad qabo.
Magaciisa oo saddexaan ma nala wadaagi kartaa?
Magaciisa saddexan waxaa la lahaa Cabdinaasir Cismaan Maxamed aa la lahaa.
Ogaanta Cabdinaasir meeqa sano jir waayo?
Markuu aniga naga tagayo 20 jir uu ahaa.
Meeqa sanana ka hor ahayd?
Haddana wuxuu naga maqan yahay 18 sano uu naga maqan yahay hadda.
Haye.
Marka saas waa xaalkiisa.
Waa nin weyn.
Nin weyn waaye.
Markuu halkan ka tagayay uu baxayay carruur ma laha iyo xaas?
Gabarow markaas marku dhow oo guursaday oo 3 bilood camal oo la joogo, uur 3 bilood laheeduu ka tegay. Marka dadkii waxay dhaheen wiinkii doontii xeebta markii loo dhow yahaa bir madaxa looga dhuftay, doontiina wuu iska tuuray, ninkii waa dhintay. Dhimashadii sidii la annaga u qaadan, gabadhii xanuunaa kusoo booday, ilmihii way soo riday. Wax dad uu ka tagayna malaha, uurkaas gabadhaas uu ugu tagay ma ogiyo owlaad kale ma laha.
Naxdintaasa ilmihii kaga halaabay.
Naxdintaasay ilmahaas kaga halaabeen.
Waayahay, walaalkaa qorshihiisa wuxuu ahaa tahriib uu ku aaday Yemen.
Yeman hadda ka hor wuxuu aaday Sacuudiya, 2 sano ku maqnaay, waa ka yimid. Haddana hadda wuxuuba joogaba 4 bilood le aheedba. Marka Yemanuu tagay inuu naga dhuunto Yeman tagay. Marka walaalka inkastoo dadka walaal yihiin, dad ay isku dhow yihiinaa jirto. Ani asaga waxaan ahayn aada dad iskugu dhow. Marka wuxuu yiri, "Abaa, Yemanaan joogaa, waxaan rabaa lacagan doonta ku raaco inaa iisoo dirtid," ilaan lacagtoo Sacuudi Carabi kasoo shaqaystaan aniga u haayay. Markaasaan waxaan iri, "Walaalow, ganacsiya meel walba yaalo, Sacuudi inaa u noqotid ma rabo, walaalow soo laabo." Wuu iga madax adeegay, waa i diiday inuu soo laabto. Ilaa waxaan isla gaarnay, "Walaalay, lacagta aa haysid ma anaa iska leh mase adaa iska leh?"
Sidaa ugu dartay.
Marka sidiiaan lacagta ugu diray.
Ogaantaada markii laga soo gudbo tuhunada, qof xaqiijisay oo dhahayso innagaa meel hebel ku aragnay wuu caafimaad qabaa, muddadii baadigoobka aad ku jirteen ma aragtay, ma maqasheen?
Wallaahi baadigoob marnaba waa baadigoobi jirnay, mar walba waa baadigoobi jirnay, dadkii Sacuudi tago, dadkii Yeman ku tahriibo, dadkii jidadka maro. Hal joore waxay naagna dhahday ee aan isku gobol ahayn, waxaan soo arkay Cabdinaasir.
Haye.
Waa raadinay, waa raadinay, waa raadinay, dabadeed wax noo sheega waa weyne. Marka hadda un markii muxuu ahay wiilkan internetka soo lasoo dhex dhigay oo wuxuuna wiilkaas uu noo sheegay inuu meeshaas joogo, sidaasaan sii dhiirigelisay inaan baadi goobno.
Waan gartay. Lambarka intaan u gudbin shashada aan kugu qorayno iyo qaabka loo baadigoobayo, walaalkaa wax sawir oo laga haayo ma jiraa?
Haa.
Haye.
Sawirkiisa waa hayaa.
WhatsApp noogu soo diri kartaa sawirkiisa?
Waa kugu soo inaan soo sawir caadi ah aan hayaa oo xaansho ahaan wadaa.
Bis sawirkaasaan aan sawir ka qaadi doonaa, isagaan shad saaraynaa.
Insha Allah.
Haddii ummaddu ay aqoonsanayaan sawirka muuqdo ee shada la saarayo, si markaasi haddii qof bidhaan gartay ay u aqoonsato. Waayahay, Soomaalida qurbaha marka ay joogto waxay isku baadigoobtaa qaab heeb qabiila amba isku yaqaanaan. Walaalkaas Soomaaliyu ka ahaa?
Baadacaduu ka ahaa.
Haye.
Baadacaddana wuxuu ka ahay Subeer.
Waa gartay. Marka walaalka markii halkan uu ka tegay kadib, hooyadaa ma jirtaa dad aan ahayn oo sida maaragtay aabbo kale abis ma nool yahay?
Maya, aabbahe asoo dhintuu tegay. Waa aabbahe markaas waa dhintay markuu.
Waxa baadigoobay waa hooyo oo keliya.
Haa, hooyo iyo aniga mar walbaba baadi goobno, baadi goobno, baadi goobno. Hooyana waaba uur ku taalo weyn oo mar walba ku taagan, marba waxay leedahay wiilkayga ma dhimanin, waa nool yahay. Annagana meel aan u raadino ma naqaano.
Hooyo caafimaad Allah siiyo. Haddii nool yahana walaalka waa la heli doonaa.
Maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogaan, maadaama adiga iyo hooyo oo xanuunsan oo sidaa i sheegtay xanuuno badan ay hayaan baadigoobayo walaalka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay nala baadi goobaan wiilkaas walaalkay ah. Hadday yaqaaniin, hadday meel ku arkeen, inay noo sheegaan, ay nala socodsiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto intaasaan ka codsanaynaa.
Waa tahay, waxaan filayaa in la heli doono. Ma jirtaa lambar lagaala soo xiriiro haddii la aqoonsado walaalka oo shaashadda aynu ku qori karno oo aynu ugu talagalnay in lagaala soo xiriiro, kaas oo WhatsApp leh?
Haa.
Noo sheeg, muxuu noqonaa?
Waxa waaye 05.
Codkaa kor qaad. +25261, 05 waay.
05.
Haye.
83.
83.
66.
66.
55.
55. Lambarkaas aa lagaala soo xiriiraa, ha kuu shidnaado xilli walba, ha noqdo lambar la heli karo.
Insha Allah.
Insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn in hooyada Soomaaliyeed ee cunuga uu ka maqan yahay ama wiilkeeda uu ka maqan yahay iyo gabadhan walaasheenaba muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan aada u gaarsiisaan. Guud ahaana muuqaalkan 51aad ee qeybta barnaamijka Ilintir Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed oo ah barnaamij aada igu dhiirigeliseen inaan sii wado kadib markii aan arkay sida aad u sheergaraynaysaan, meelo badan u gaarsiinaysaan. Intaa ayaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Qaybta xiga Ilaahay waxaan ka baryayaa qayb farxad leh inay noqoto. Waa saraha barnaamijka Cabdicasiis Riili Qadaro kaamirada jooga idin leeyahay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.